Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan kariim daawadayaal, meel kastoo duniya kaga sugan tihiin. Halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Boorama News. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay amintii aynii soo tabin jirnay barnaamijkii aan ugu magac darnay barnaamijka goosgooska su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Shacabka reer Boorama aan su'aalaha kala duwan ku weydiino. Shacabku hadday su'aal aan ka mida su'aalahan hayna ay naga gartaanno aanu siino abaalmarinta oo bixinayo han idhaahdee xildhibaanka ugu da'da yar leh xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waa xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Daawadii u horreeye nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka aanu ku furo ayaa barbarkayga taagan. Ugu horreyn intuuna barnaamijka ka qayb qaadanna waxaan weydiin doonaa magaciisa oo saddexan iyo dareenka si uu arko barnaamijka. Salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta iska leh. Marka magacayga oo saddexaad insha Allahu tacala haddaan ku bilaabo waa Samiir Xuseen Cabdilaahi oo gobolka Awdal.
Subeerow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Maasha Allah, su-aalo noocan oo kale horta way iska fara badan ayay jiraan oo bilaa Ramadaan insha Allahu tacaala lagu bixinaya abaalmarinaha. Marka waka.
Su'aal baan ku weydiini doonaa rabbi haddii idmo. Su'aashaasi haddaad iga garatiinna waxaan ku siini doonaa abaalmarinta uu barnaamij uu la afturinayo shacabka reer Boorama xildhibaanka ugu da'da yar leh xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waa xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Su'aashan waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa duulaankii qaswadii u dambeysay rasuulku ku duulo.
Qaswada u duulo waxay ahayd hijiradii 1999-kii.
Sagaaliyo muubta ya haddii noqon weyda ka hor
Sagaashankii. Dib u fiir bal.
99. Daawadayaal, daawadahaasi su'aashaasi aan weydiinay kuma uu guulaysan. Daawado kale ayaa siini doonaa oo barbarkayga xiga. Marka horeysa walaal, salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagoo saddexan?
Magacayga saddex waa Maxamed Daahir Ibraahim.
Maxamedow, haddaan intaana barnaamijka u gudagelin aan waraysi yaroo kooban kula yeesho, weli barnaamij noocan oo kale ma ka qayb gashay?
Miyo waa markii ugu horreysay ka qayb galo barnaamij noocan oo kale ah.
Dareenkaagu waa mid nooceeya? Waxaa lagu guda jiraa bishii barakaysnayd ee Rabadaan, gaar ahaan 10kii u dambeysay khayrka lahayd, weliba su'aalaha la isweydiinayana ay yihiin su'aalo diiniya.
Horta waa maasha Allah oo tobankii u dambeysay waxaan dadka odhan lahaa inay ka faa'iidaystaan oo inay ku dadaalaan khayraadka in
Su'aal baan ku weydiini doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatidna waxaan ku siin doonaa abaalmarinta uu bixinayo xildhibaanka ugu da'da yar leh xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boora, Cabdiqani Daawud Qalile. Su'aashan waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa duulaankii qaswadii ugu dambeysay rasuulku ku duulo ayaad sheegaysaa.
Waa haddaan isku dayo su'aasha, qaswatu Tabuk.
Hay sanaduna?
Hay. Sanadda ma garanay, laakiin qaswatu Tabuk
Sagaalaad mise
sanadii tobnaad, tii tobnaad ee hijriyada, tii sagaalaad ee hijriyada.
Aad baad umahad daawadayaal, daawadahaasi aad buu u mahadsan yahay. Su'aasha sidii aan u jawaabtu ahayd, laakiin barh buu ka jartay, laakiin ku odhan mayno muu gafine, laakiin waxaan leenahay waa ugu dhadhaweeyey. Iminka waxaanu siini doonaa abaalmarinta uu bixinayo xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Maxamedow, abaalmarinta habaad walaaligii guddoomaysaa uu xildhibaanku kugu deeqay. Daawadayaal, daawado kale ayaa barbarkayga soo istaagay, waxauna doonaya inuu barnaamijka ka qayb galo. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Magacaaga saddexan?
Shucayb Cilmi Muuse.
Shucaybow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Mayi, waa markii ugu horreysay een soo istaago ama si aan ka qayb galo barnaamij.
Su'aal baan ku weydiini doonaa rabbi haddii idmo. Su'aashaasi haddaad iga guulaysatid waxaan ku siini doonaa abaalmarinta uu bixinayo xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Su'aashan waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa sanadkii islaamku loo yaqaanay sanadka murugada.
Sanadka murugada.
Haa.
Khadiijo iyo Abudaalib.
Daawadayaal, daawadahaasi yar ee barbarkayga jooga waxaan weydiinay su'aal ahayd waxaad sheegaysaa sanadkii islaamka loo yaqaanay sanadka murugada. Waxa uu ahaa sanadkaasi sanadkii ay dhinteen Khadiija bintu Wahab iyo Abudaalib. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, su'aashaasi jawaabteedana waa uuna siiyey. Iminka waxaanu siini doonaa abaalmarintii ugu talagalay xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Walaal, abaalmarinta uu xildhibaanku kuugu talagalay ayaad iga guddoomi doonta.
Waa saxiix.
Waxaan weydiin doonaa magaciisa iyo dareenka si uu arkay barnaamijka. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan?
Khadar Axmed Siciid baa la yidhahaa.
Khadarow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
May.
Khadarow, kuu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Waqtiga awgeedoona eriya, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad iga garatidna, waxaan bixini doonaa abaalmarin oo kugu talagalay xildhibaanka ugu da'da yar leh xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Sheeg imise sanno ayuu Qur-aanku soo degay? Inta uu soo degay unbaad waxaan doonaya inaad bulshada la wadaagtid.
Mise sanaa?
Sheeg imise sanno ayuu Qur-aanku soo degay? Intuu soo degay baad sheegay.
Waa bil keliya, bisha Ramadaan weyn.
Ma hubtaa?
Ah.
Daawadayaali, daawadahaasi su-aashaasi aan weydiinay kuma guulaysan. Daawado kale ayaa siini doona. Adeer, marka horeyse, salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan?
Cumar Cabdi Aadan.
Cumarow, haddaan waraysi yaroo kooban kaa qaado, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
May, kama qayb.
Dareenkaagu waa mid noocee? Waxaa lagu guda jiraa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, gaar ahaan 10kii u dambeysay, su-aaluhuna ay su-aalo
Aad buu fiican yahay dareenkaygu, aad buu fiican yahay.
Si toos ayaa su-aasha kuu weydiinayaa, waqtiga oo awgeed eryaya. Haddaad iga jeritidna, waxaad leedahay abaalmarinta uu kugu talagalay dee xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, Cabdiqani Daawud Qaliile. Sheeg imise sano ayuu Qur-aanku soo degay?
23 sano.
Waa mawta.
Haa.
Daawadayaal, daawadahaasi magaciisa sidoo horey igu soo xusay Cumar la yidhaahdo, su-aashaasi aan weydiinay waa ugu guulaystay. Miga waxaanu siinay doonaa abaalmarinta ugu talagalay xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Cumarow, abaalmarinta xildhibaanka ayaad iga guddoomi doontaa.
Waayahay.
Salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، رمضان مبارك.
Magacaaga saddexan?
Magaca أحمد عبد الله حاج موسى.
Axmed.
أحمد عبد الله حاج موسى.
Axmedow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Maya, kama qiiman, laakiin badan waan daawaday.
Su-aal baan ku weydiin doonaa haddii Rabbi idmo. Su-aashaasi haddaad iga jiratidna, waxaan ku siini doonaa abaalmarinta uu kugu talagalay xildhibaanka ugu da'da yar leh xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa asxaabiyadii Malaku Jibriil Alle salaanta uga keenay.
Khadiija binti Khuwaylid.
Ma hubtaa?
Waan hubahaa.
Daawadayaal, daawadahaasi su-aashaasi aan weydiinay waa uu ku guulaystay. Iminka waxaanu siini doonaa abaalmarinta uu bixinayay xildhibaanka ugu da'da yar leh hanidhaade xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Ee walaal, abaalmarinta uu kugu talagalay xildhibaanka ayaad iga guddoomi doontaa. Daawadayaal, daawade ayaa la kulmay, waxaan weydiin doonaa magaciisa oo saddexaan iyo dareenka si uu arko barnaamijka. Salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga saddexan?
Waxaa la yidhaha Ibraahim Ciga Shire.
Ibraahimow, su-aal baan ku weydiini doonaa. Su-aashaasi haddaad iga garatidna, waxaan ku siini doonaa abaalmarin aan ka soo qaadnay xildhibaanka ugu da'da yar la xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Su-aashan waxaad ay ku leedahay, waxaa si kooban aad aniga bulshada aad nooga dherkisaa ee qalabka lagu qodo beerta.
Waxa weeyaan way hagaagsan tahay, waan sheegayaa. Nugi baa la yidhaa, irfi baa la yidhaa, marashaa la yidhaahdaa, hootar baa la yidhaahdaa, harqood baa la yidhaahdaa. Intaasaa lagu qoday, waa laisku xidhiidhinayaa, irfidaa dhulka galaysa. Haa, minaaqiyaa jira, minaaqa kolkaad ku xidha intaad u dhammayso, irfidaad dhulka gelinaysaa, saasaad beerta ku qodaysaa.
Daawadayaal, daawadahaasi aad buu mahadsan yahay, si kooban ayuu inoogu warramay qalabka lagu qoro beerta. Iminka waxaanu siini doonaa abaalmarintii aanu ka soo qaadnay xildhibaanka ugu da'da yar la xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Ibraahimow adeer, abaalmarintaabaad iga guddoomaysa xildhibaanku oo kuugu talagalay. Daawadayaal, daawado kale ayaa la kulmay. Salaamu calaykum adeer, Ramadaan.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Waxaa la dhahdaa Cabdilaahi Ibraahim baa la dhahdaa.
Cabdilaahiyow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Waa igu yaryahay, laakiin waan ka qayb galay, haa.
Su-aal baan ku weydiini doonaa haddii Rabbi idmo. Su-aashaasi haddaad iga garatidna, waxaan ku siini doonaa abaalmarinta oo bixinaya xildhibaanka ugu da'da yar la xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qaliile. Waxa sheeg goorma ayay u dabaal degaan muslimiintu Ciidulfidriga?
Sanadka labaad ba bisha maxay iyagu dabaaldegaan hijriyada.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, waa ugu guulaystay su-aashaasi aan weydiinay. Iminka waxaanu siini doonaa abaalmarintii aan ugu talagalnay oo bixinaya xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Sheeg madaxweynihii ugu horreeyey islaamka.
Waa Abubakar Sadiiq radi Allahu canhu.
Ma hubtaa?
Haataa, waan hubaa.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, su-aashaasi aan weydiinay waa uu naga gartay. Iminka waxaanu siini doonaa abaalmarintii ugu talagalay xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Abaalmarinta waad walaal iga guddoomi doontaa oo xildhibaanka kuugu talagalay. Daawadii u dambeeyey ayaan siini doonaa. Markii horeyse, salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan lamid wala.
Magacaagoo saddexan?
Cabdiqaadir Shidaqalina.
Cabdiqaadir, waxaad nasiib u yeelatay inaan maanta barnaamijka kugu soo afmeerno. Haddaad naga guulaysatid, waxaan ku siini doonaa abaalmarintii u dambeysay xildhibaanka aanu ka soo qaadno. Su-aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa tirada kooban, tirada lambarkunbaad noo sheegaysaa, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama inta ay yihiin tiradooda.
21.
Ma hubtaa?
Ah.
Hadday noqon waayeen ka waran?
Way 21kaas ku.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Waxaanu weydiinay, waa su-aashii u dambeysay uu nasiibka u yeeshay. Waxaanu weydiinay xildhibaanada gobolka Awdal, golaha deegaanka degmada Boorama tiradoodu intay tahay, wuxuuna noo sheegay inay tahay 21. Su-aashaasina saasay ku ansax tahay. Iminka waxaan siini doonaa abaalmarintii u dambeysay oo bixinayay xildhibaanka ugu da'da yar leh, aan idhaahde xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Abaalmarinta xildhibaanka ayaad iga guddoomi doontaa. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii su-aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Shacabka reer Boorama aan su-aalaha kala duwan ku weydiinaya, shacabku hadday iga gartaana aan siinayey abaalmarintii aan ka soo qaaday xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Daawadayaali, waa qaybtiisii 21aad ee uu nila socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliya. Dhanka kaamarada waxaan u mahad celinayaa oo islamarkaasina mahaddiisa iska mudan macalinka macalimiinta, Macalin Aydax.